Waxaa soconaya gabagabada dhisme laba qol, daash, kushiin iyo musqul ka kooban oo ay walaalaha Ireland u dhisayaan Maama Farxiya Abtow oo ah hooyo araggala. Walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Ireland waxay horay u dhiseen laba qol, waxaana ay ka dalbatay inay u soo dhammaystiraan daashka ama daaradda, kushiin iyo musqul, waxaana ay go'aansadeen inay u dhammaystiraan. Allana waa uu u suuro geliyey oo maanta waxaa loo soo gebagabeeyey dhismihii labada qol, kushiinka, musqusha iyo daaradda. Aad ayayna ugu faraxsan tahay noloshan cusub oo ay furaha u noqdeen walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ireland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha dalka Ireland, waa Ilaahay ajir lahniisii daashki maca labada qol waa musqushi waa lee dhisi. Ilaahay ajir Xasan Allah nisi, inta xun Allah nii qad, cadow Allah nii tiiriyo. Walaalahay waa mahadsantihiin, waa ii faraxsan, Allah nii farxiyo, cadow Allah nii tiiriyo. Ilaahay wixii taawantihiin Ilaahay irdaa Allah nii soo geliyo, farxda Allah nii furo. Walaalkay Cabdishakuur, Ilaahay ajir Xasan Allah ku siiyo. Howshaan lamdana oo mas-uul ka aheed, maamul ka aheed, waa ka guulaysatay. Ilaahay inta xun Allah ka qabto, cadow Allah kaa tiiriyo, owlaadana baar Allah kaa dhigo, diintaada Ilaahay Allah kaa siiyo, inta xun Allah kaa qabto.
Alle ka sokow suuragelinta dhismahan waxaa iska lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Ireland, kuwaas oo ka damqaday dhibaatada haysay Maamo Farxiyo Maxamed Abtow oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysa duruufo nololeed, islamarkaasina haysatay cunug yar oo xanuunsanaya, iyadana aragga la'ayd. Alle ayaa cunugii yaraa oo waa uu saqiiray, iyadii ayaana ku soo hartay dunida iyada oo arag la, reerana dulsaar ku ah. Waxaana walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ireland ay go'aansadeen in Farxiya Maxamed Abtow ay ku noolaato guri iyadu ay leedahay, kaas oo looga dhisay tuulada Moora Jiido oo hoos timaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.